Kanoo dee arrinta qadiyadda Somaliland loobin u sameeyo u doodaa jira oo arrintan maca Trump, arrintaa waa la ogyahay taas. Laakiin waxaan bal su-aashii horta walaalow siida kusoo dhow su-aashii markii dhowd lagu weydiiyey, kadibna waan siin doonaa Guuleed baan siin doonaa, Daahir Guuleedaha sida.
Haa, maya, ragga Daahir Guleed waa u gudbinayaa. Somalilander saaxiibka su-aasha weydiinaya waxay ahayd xuduudaha haddaan anigu fahmay, ma aaminsanahay
Maadaama nin aqoon-yahan tahay, xuduudaha ma aaminsan tahay inay jiraan?
Xuduudahan ama sidee? Horta mid baa jirta anu aaminsan, runtaa fiican, waxa weeye Soomaaliya wixii la oran jiray waa fail garoobay Soomaaliya. Fail buu noqday, yani ummadda waa ujeedaa Soomaalida ah intaas 35 sano miyaa baa weer lagu jiraa meeshan koonfurta. Iminkana waa ognahay, Afrikaan baa jooga, waxaalan baa jooga. Marka anigu iminka waxaan aaminsanahay qadiyadan ah in Soomaalida sida Gulf stateska, ummadaha mataqaanaa Khaliijka oo kale, Kuwait, Baxrain, qola kasta inteeda maamulata. Hadday taasi marka timaado, xuduudahan ah Ingiriis baa dhigay, Talyaani ma shaqaynayso. Waxa shaqaynaysa marka waxa weeye tribal territory oo ah intii israactaba ha israacdo. Iminka dadkan waqooyiga dego oo kale hadday yidhahdaan de Somaliland baan raacayna, ha raacan Somaliland. Hadday leeyihiin Puntland baan raacayna, Puntland way soo raaci karaan in qofka choice la siiyo. Laakiin anigu waxaan aaminsan iminka wax la yidhaahdo one Somalia way dhimatay, mana soo noolaanayso. Wax central government oo Soomaaliya hal meel laga maamulo oo halkaasi awalba qalad bay ahayd, dembiyo badan, waxyaalo badan baa Soomaalida dhibaatooyin baa ka qabsaday. In loo noqdana waaba qalad systemkaasi. Federaalkana waa ujeednaa, waa fail garoobay. Marka Soomaaliya
Laakiin federaalku weli kamuu tanaasuleen qadiyadaas in Soomaaliya lasu keeno. Ilaa hadda waxay leeyihin waan ku soconnaa, ma garata?
Afka waa iska dhigi karaan, laakiin awood miyay leeyihiin? Iminka waxaan way ku andacoonayaan, laakiin awood iyagu ma leh. Iminka Puntland wax shaqaa kuma lahay, Somaliland wax shaqaa kuma lahay, intaa mataqaanaa kuwa Jubbalandka xataa is haystaan. Marka in waxaan mataqaanaa laisku sii hayo oo lagu doodo Soomaaliya mid ahayd iyo waxaan Soomaaliya waxa weeye waa in hore looga socday arrintan. Waxa weeye
Marka qaab nooceeyaha lasu raacad odhan lahayd, qaab nooceeyaha lasu raacad odhan lahayd, si yaa israacin lahayd Somaliland xaggeed raacin?
Somaliland iminka Somaliland iyagu waxay ku doodaan badanaa dee dad intii Ingiriisku wada guumaysan jiray ama xadka Ingiriiska. Horta xadka Ingiriisku inii socon maayo, oo xadka Ingiriisku waa Boosaaso agteeda weeye, waa Ceelaayo meel la dhaho, waana ku adagtahay taas.
Waa gartay.
Taas waa impossible. Laakiin waxa inii soconaya qolooyinkan inii dhow oo ama hadday noqoto Sool, hadday noqoto Sanaag ilaa Ceerigaabo, yani inaad mataqaanaa
May yoocadu ma soconaya, yoocadu ma soconaya, ma naga soconaya yoocadu?
Ma yoocadu ma soconayso, waay yoocadu ma soconayso, yoocadu waa Garowe wey. Taas waa impossible. Laakiin haddaad dee la heshiisaan qolooyinkan oo inaga yeelaan, dee waa well and good, I love it. Laakiin in Soomaaliya dowlado loo kala qayb qaybiyo, waayo wixii Soomaaliya waa fail garowday, anarchy 30 sano, 35 sano ummad yani qaxooti
Ololow, su-aasheedu waxay ahayd, adigoo raalliya aan kuugu celinay, eeg, Soomaaliya inay fail state tahay annaga cidinoogama sheekeynayno. Marka Somalilanderka nahay, we know everything, waan ognahay annagu. 40 years baan annagu dadkan daawanaynay. Adigu laakiin kuwa fail state kaabaad ka mid tahay ee Muqdisho hoos taga. Haddaad maanta doonaysid inaad ka baxsatid oo adiguna aad gidaar kala jiidhid, adigay horta kuu taallaa taasi, aniga ima khusayso doodaasi. Adigu markaad adigu nin Garoowiya Boosaaso ka soo jeeda aad tahay oo Majeerteena, waayaad yoocada u aqoonsan weyday inay ku taalo boolinka Somaliland iyo xuduudaha Somaliland? Ma waxaad doonaysaa markaa dhulkan fashilmay iyo aniga inaad isku dood naga dhigtido, oo adiguna aad tahay kuwana tol baanu nahay, xuduuddu halkan ma marto, macquul ma noqonayso, kuwaasna waa qolo fashilmay? Aniga wixii fashilmay waxba igama geline. Inaad boolinka iyo xuduudaha iyo calanka Soomaalidu shan buu u taagan yahay, shantii mid ka mida baanahay. Xuduudayda Boosaaso agteeda iyo Garowe agteeday kamaradaydu qabataa. Taasaan anigu ku dhimanaya, ku noolaanaya, oo adduunkuna iyo og yahay. Adigu taa ma ogoshahay mise waa diidanta? Waxaad leedahay Muqdisho waa meel fashilantay.
Oreera dooda keliya.
Maqal, Maya, waa qaybsanaysaan su-aashan baa dhaqso uga jawaabaya. Horta Somalilandnow, hadalladaadu adiga ayay isbaabi'inayaan, adiga ayaa fail garoobay. Adigu kuwan koonfurta Soomaaliya ah waxba ma dhaantid, waayo 30 sano baa waxaad sheeganaysa ictiraaf, waadna qancin weyday kuwan aa leedahay qabiil ha laga daayo, oo waa iyagaa maanta mataqaanaa waad ogtahay waxaad dhibaato isu geysateen. Marka maadaamaad adigu fail tahay, anigu waxaan doonayay intaas Soomaalidii. Marka waxaan arkay inaanay soconayn, waqti badan iga galay, maal badan iga galay, juhdi badan iga galay. Marka anigu adiga waa kaa nasiib fiicnahay, aniga dhulkayga cidina iguma haysato.
Cid alla maanta haddaan idhaahdo waa go'aya oo saddexdeedaa dekadood, eerboodyadeeda, waxaygaasoo dhan qof itaraxa ma leh oo igu qabsanaya. Adiga laakiin waa lagu haystaa, oo waxa lagugu haystaa waxaad ku doodaysaa Ingiriis baa mataqaana dhulkan ii xariiqay. Waadna ogtahay inaan Ingiriis soconayn. Soomaaliya waa qabaa'il weeye, qabiilna qabiilka kale dhulkiisa ma qabsan karo. Sidaad ileedahay Boosaaso agteedaa Ingiriis siiye waan imanayaa, miyaad waalan tahay? Caqligaaga yani xaguu jiraa? Malaas waxaa u malaynaysaa mataqaanaa meelahan oo kale iska dhaaf, maxaa la yidhahdaa, Boosaaso iyo ilaa meelaha timaadide waxa line aadan iman karin waxaa ka mid a mataqaanaa Sanaag dhinaca mataqaanaa usoo dhow maaragtay xuduudda Puntland sidoo kale mataqaanaa. Marka waxaa iska ilow tan Ingiriiska ah. Haddaan doodaada soo gaabiyo ah, Ingiriis baa wax kala qaybiyey, waxaas waa dhammaatay. Soomaali waa qabaa'il, qabiil kasti meeshuu rabu raacaya. Haddii nimankaa inala dega aad waqooyiga leedahay waa Ingiriis baana wada gumaystay ee ku rabaan xaq ku raaceen, ma fahamtay? Anugu malihi waa ku dheganahay oo qabiil ahaan hay soo raaceen, laakiin anigu waa isku fullahay, anaa isbixinaya. Adiga iyo koonfurta labadiina feelgaroobay, waayo idinkuna waxaa ku andacoonayseen Soomaali waxa la yidhahdo sabir waa go'aynaa.
Baasha meel baad ku tuuraysaane waryaada.
Kuwaasina Micnihii dowladnimadoo dhan baanay garanayn kuwa koonfurtana. Annagu laakiin weligeed dowladnimaan garanaynay. Waxaan Soomaaliya leedo annagaa samaynay, annagaa hanaanka u yeelay. Markii ay qolo kastana ay tiri kursi baan qabsanaynaa, dee waa taa yaa anta amiir wa ana amiir man yasuuq alxamiir giddi markaad iska wada dhaadhiciseen meel yar qolbad yar baan qabsanayaa oo aan maamulan kara dee maamusha.
Waaye, Daahir Guuleed baan siin doonaa, kadibna Axmed Bashiir baan siin doonaa. Bal Daahirow, labadaa nin u kala garqaad yamaa saxan sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta nin waad islaamay.
Soo dhow.
Horta nin xuduudu way jiraan.
Waa gartay.
Xuduudaha jira, laakiin xuduudaha inagu aan samaysanay horta ma aha.
Waa tahay.
Oo xuduud Soomaaliya ay samaysto dhigatay ma jirto.
Sax.
Inta caalamka la istilay xuduudahaas reer galbeed baa horta dhigtay.
Waa tahay.
Reer galbeedkuna ma ogolo xuduud ay dhigeen horta in la bedelo.
Waa tahay.
Laakiin inagu ka Soomaali ahaan xuduud aan leenahay ma jirto. Ninka Soomaaliya ku dooda idhaa xuduud baan anigu samaystay horta ma jirto. Waxaa la yidhaha waxaa dadku ay sheegtaan shayga inagu aynu leenahay baa la yidhaha. Laakiin heshiiskii Sasbiika ayaa waxa horta lagu sameeyey 1916-kii baa horta waxaan lagu sameeyey.
Ma Guuleed waxaa ka galay macnaha inagu miyaanayn dadka caalamka, Daahirow, dadka caalamka miyaanay ka mid ahayn? Ka Kenya ay samaysatay uu sameeyey, ka Uganda uu sameeyey, ka Ethiopia, waxaasoo dhan xuduud
Waa soo wadaa adidii, waan soo wadaa. Horta waxa weeyaan, horta xuduudahan gaalaa samaystay, gaalana in wax laga bedela ma ogola. Haddii dantoodu ay gasho, haa, waa la bedelayaa. Laakiin dantoodu haddii ay ku jirto, dantooda ka dhex arkaan, horta lama taaban karo. Laakiin waxaad ogaataan nidaamkan Soomaaliya ka jira iyo qaabkaad horta u sheekaysanaysaan waa kala laba. Hadda waxaad ka hadlaysaan Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland, laakiin kuwo kaloo badan baa soo socda. Ya kuwo kaloo badan oo intaa ka badan baa horta soo socda. Laakiin hadee jeer dhalinyaro waxaad isku daydaan xal inaad keentaan isku daya. Caadifadda iyo siyaasadduna isma raaci karaan. Xuduudda waa inaad horta qirtaan, nooc kastoo tahay inaad qirtaan weyaan. Xuduuddaas waxaa dhigtay Talyaani iyo Ingiriis. Talyaani dhan buu ka ilaashanaya, Ingiriisna dhan buu ka ilaashanayaa. Intaa horta inaad fahantaan horta waa waajib. Midda labaad, waxaa kaloo ogaataan Africa waxaa loogu talagalay 200 oo dowladood ay ka soo baxaan. Bariga Dhexe intaa in lag inay ka soo baxaan baa horta loogu talagalay. Heshiiskiisa Sbico hadda ayuu hirgelayaa. Kenyadan deriskeeda laa 50 sano ayay haystaan federaal, laakiin tan Soomaalidu way ka duwan tahay. Dad islaama baan nahay, dad 100% isku mid iyo isku dhiiga baan nahay. Nidaamkan hadda ka socdaa waqooyiga ama Somaliland ka socdaana waa nidaam loogu talagalay. Nidaamka loogu talagalay baa wuxuu yahay reer galbeedka dantooda ku jirtaa marka la istilo ee la burburo ee la jilco in wixii kasta laga samaysan karo. Dagaalkan hadda ka dhacay Somaliland, dadku waxay haystaan inay Soomaali ku dagaalamayaan, inaan loo arkin inay saystaan Dhulmaanti Isaaq. Maslaxaddii reer galbeedka ayaa gashay. Ogaada, dunidii kale waa lasoo dhameeyey, khayraadkooda way cunaan, laakiin dhulkan dhul dihin weeyaan.
Maxaa Daahir, maxaa kuu diiday maskax waxweye maslaxadii Muqdisho iyo Soomaalida kala gashay?
Horta caawa dhan baa idin dhegeysanay, ma dhegeysanaya.
Idinku waxaad u haystaan hadda
Maslaxad Somaliland, dalka Somaliland baa ka talinaysay oo shalay joogtay.
Inaad
Marka waa inaad aqbashaa inaad tirahdid Maslaxadii Soomaalida kale iyo Muqdisho iyo kuwii ay taageerayeen ayaa gashay maanta in Somaliland iyo Sool bari laga dagaalamo.
inaad maqal. Somaliland Somaliland hadda walaa walaa Somaliland 60kii bay hadda waa Soomaaliya.
Taa waa inaad noo sheegtaa.
Iyaga hadda is aqoonsan walaal, iyagaa shakhsiyan is aqoonsan. Dowladda Soomaaliya la yidhaaho qaramada way ka diiwaangashan ma jirto. Taa Muqdisho sheegaysaana fashilan, adiga wiilka Puntland baa la aqoonsan yahay. Wax kastaana Axmed Bashiiro waxay ku xidhan yihiin Muqdisho. Wax kasta oo tallaabo kasta oo la qaadaya, Axmed Bashiir ma joogaa?
Waan joogaa.
Wax kasta oo loo baahdo, xitaa diyaaradda soo degaysa Muqdisho ayaa awood u leh oo joojinaysa xidhaysana. Haddii ay walaalayaal reer Somaliland xor yihiin oo dhaqaaqi karayaan, dee dhibaatadan ma dhacdeen. Hargeysa iyo Laascaanood labada Muqdisho looga tartiyaan Axmed Bashiir oo gasho. Laakiin is aqoonsi shacabku ay is aqoonsadeen baa jira oo Somaliland ay is aqoonsadeen iyagu baa jirta. Laakiin mid caalami ah cid aqoonsan walaal midna ma jirto. Taa horta Axmed Bashiir oo niyadda gasho khiyaaligeena markaas Soomaaliya horta innagu waxaan ku xunnahay. Khiyaali baa markaas isku shakeynaa. Wiilkaa mawliduuda ka duwan yahay. Nin wax fahansan yarkaa mawlid weeyaan. Haddii ay xor taho oo la aqoonsan yahay, maxay meesha doona mari waayeen? Maxaa loo odhanayaa diyaaradda maamka ka saara Somaliland ka saara loo odhanaya Ethiopia lagu qasbaya? Waa lagu qasbaya soo ma? Iyadoo fashilan ayay haddana Soomaaliya oo dhan iyadu u talisaa. Way fashilantay baad leedihin, iyadoo fashilan ayay u talinaysaa. Inaad ka hadashaan weeyaan dadkan bal walaalaha horta xabadda si loogu joojin lahaa, xal horta loogu heli lahaa ayaa qurux badan. Innagu haddaan miidiya nahay waxaanu isticmaalnaa keliya inta dadka ku dhimanayaan ee dhibaatada loo geysanayo. Kolley nin odaya hadda yimid oo degan oo ciro la yidhaha baa hadda yimid. Xalna wuu keeni doonaa saa rajeynayo. Anu saa rajeynay Axmedow, adu kolley waxaad ka daba tuuraysaa xal ninkaas wuu keeni doonaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Saxaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa la dhahdaa Dr.
Laakiin dhalinyara hal baan sheegaya.
Cabdiraxmaan Ciro baa la dhahdaa, adigoo raalliya.
Yaa haddii qof kasta suu jecel yahay aanu hadlayno xal ma imanayo kuwana.
Eeg, me say jecel yahay maaha, eeg dad shakhsiya kama hadalo. Annagu marka Xasan Sheekh sheegayno annagu madaxweynahaanu sheegnaa.
Somaliland anaa u jawaabay. Anaa garanaya, anaa xalkooga garanaya. Waar Mawlid, assalaamu calaykum.
Walaale.
Ma dhamaysay?
Daandamee ma istalay qaldaran.
Ba dhamee, anaa u jawaabay inaad
Waxaanu talayna siinaya yara dad dhalinyartiin. Dagaalka in la joojiyo keliya inoo go'aan xuma inoo go'aana dadka Soomaaliyeed aan la isku dirin bis keliya nabadgelyo ka shaqeeya, dadka walaalaha wada ganacsadaan, dab ha ku shidina. Waxaan reer galbeed baa wata. Xasan Sheekh go'aan ma gaari karo, Cirana go'aan ma gaari karo, Fidiyana go'aan ma gaari karo. Runtaa doonaysaan nin tallaabo intaa la qaadi karaa ma jiro. Run haddaad rabtaa waa adduunka la socota weeyaan.
Daahir ma dhamayso.
Ka baxa daba, ka baxa daba. Axmed Bashiir iyana kaa horreeya walaal oo imkaas soo galay.
Haye.
Aad iyo aad baad mahadsantay mujaahid, waan salaamaya adiga Mawlid ba. Horta assalaamu calaykum. Horta dhul baa laga hadlayaa, dhulka laga hadlayna waa xuduudiya waxaas. Annagu haddaanu Somaliland nahay iminka maalin tole Mawlida waxaan arkay sawir Garowe laga soo qaaday. Wallahi xaafadda Daami baa ka weyn. Sababtan u soo qaaday location waxa weeyaan dadka qurba joogga ee deegaankaa degan ee maxay ahayday guryo fara badan bay Hargeysa ku leeyihiin. Waxyaalo fara badan baaritaan baan ku sameeyey, inta lacag u diraan, inta guryahay ku leeyihiin deegaanada, hodheelka ugu weyn ee Leela Park Hotel ee ku yaalla xaafadda maxay ahayday Abaarso ku yaalla. Waxaasoo dhan baan soo eegay dhaqaalaha investmentkay geliyaan maxay ahayday ee inagu yimaada. Waxa ugu wanaagsan ee dunida maal la gashado waa bini aadan. Haddaba maanta bini aadanka haddaad dhul gashatid, dhulka maxaad sheegaysaa? Dhul waxba ma sheegayo. Kuwii shalay tole magaaladii Samakaab la oranayay, Tuula Samakaab, ummaddii baa maanta Somaliland moogtahay u mudaharaadaysa oo le Somaliland noola soo celiyo. Waxaa bini aadan la gashaa waa dhaqaale. Dhaqaale markaad gashatidna, dhaqaalaha iyo horumarka iyo nabaddu waxay wada shaqeeyaan investmentku. Waa sababta maanta keentay Maraykanku inuu ku dhiirado ictiraafka Somaliland iyo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la shaqeeyo. Waxaa keentay xitaa in Elon Musk shirkadiisii ugu weyneed Tesla ee Africa weligeed adbiid laga dhigay ina maanta Berbera laga dhiso. Horumarka la rabo waa taas. Annagu ma rabno kaale iyo geejiye qaad iyo ninaan already dhaqaalihiisii iyo maalkiisii walaalihii u quurayn oo anigii keenaya aan maskaxda ka haysto. Dee waxaan kala doodaa iska yar, dee inta halkaa la soo fadhiista moogta isagoo tiisii uu dhintan waayey, laakiin wuxuu rabaa inuu kuu taliyo. Marka qofkaad ii tirmaysid waxa weeye aniga waxaan ii keenaysid iga jooji adigu taadaada.
Isagu sharci buu haystaa walaal.
Daahir u kaadi, Daahir u kaadi.
Sharci buu haystaa.
Daahir u kaadi, Daahir sharci
Isagoon dowlad ahayn sharci buu haystaa dad.
Sharciga anigaa ogolaaday, sharciga ana guryahaygii baan ka iibiyeen moogtay, hodheeliya wax ka dhistay anigaa u baahan oo maal buu gashaday, maskaxdaan ka haystaa adiga iyo waxa kaleba iyo Soomaalida koonfurta joogta baynaadeen. Waxba aniga wax weyn uma arka moogtay. Waxaan ka hadlayaa imika anigu Xamar kama dhisan kara dee guriga sarta ugu dheer maanta ilaan Hargeysa gurigayga dhisan moogtay. Ma fahmaysaa? Waxaad ku eegtaa Qiimaha masallaha guryaha ku yaala.